Inta badan waxaa jira dad maxay ahayday, ama qandaraasa ka dhex raadiyaan, ama dad magaranaysaay xilalhay ha noqdaan, ama qaar xildhibaan ha noqdaan. Inta badan waxaa dadka Soomaalida ama guud ahaanba Somaliland gudaheeda oo markii hore bilowgan mashruuciina caqabad ku noqday dad muxuu ahaye danaha gaarka ah wata. Taasoo kale si aanay si markii hore arrintan aanay u fashilin, maxaa la gudban dadkaas is leedahay ee magaranaysa loo arrintan aanay u hanaqaad?
Horta waa iminka waa saddex gees. Xukuumadda oo ay u matalayso wasaaradda macdanta ayaa ka mas-uul ah qancinta iyo wacyigelinta bulshada. Shaqo walba oo horumar ah inaan loo joojinin dhib baa jira. Haddii dee sidii la filayay uu noqdo shidaal ama calaamado un shidaal oo aan gelayn commercial, waxaa laga yaabaa inay halkaa ay ku dhammaato mashruucaasi oo iska guuraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa maanta magaalada Hargeysa wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ay kaga dhawaaqday bilowga qodista ceelka shidaalka ee Xood oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kalena shaacintan ay ku lamaaneyd sidoo kale bilowga wacyigelinta ka horeeya qodista ceelkaasi shidaal ee la tuhmayo inuu ku jiro deegaanka Xood. Haddaba Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda, aqoon-yahan Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda deegaanka ceelkan laga qodayo ee Xood, islamarkaana maanta goobjoog ka ahaa xafladda daafurka ama lagaga dhawaaqayay qodista ceelkaas iyo wacyigelinta ka horeysaba, ayaan barnaamijkan falanqeynta marti igu ah oo aan wax ka weydiin doonaa bal geedi socodka bilowgan maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee ku saabsan qodista ceelka shidaalka ee Xood iyo weliba waxyaabaha ugu waaweyn ee kulankan maanta uu daaranaa iyo ujeedada laga lahaa. Cabdirashiid.
Salaam. Runtii bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waan ku salaamaya Salabani MTV. Runtii shirka maanta wuxuu ahaa, sida aad sheegtay, mashruuc muddo dheer soo socday oo dee 10 sano ka badan shirkaddan Genel iyo wasaaradihii kala dambeeyey dowladdii Somaliland ilaa iyo xilligii madaxweyne Riyaale la baarayo, la sahminayay shidaalka Somaliland ku jira. Macluumaadka iyo warka intaas badan bulshadu way haysaa. Dhulka shidaalka laga sahminayay waa runtii gobollada Somaliland badankooda, Sool ilaa iyo Saaxil ilaa iyo gobollada galbeedka, meelo badan baa laga sahmiyey. Iyagaa markaa u doortay maanta muddo dheer iyo sahan dheer kadib. Runtii kolley maanta ma ahe go'aanka iyaga gaadhay, shirkaddii shidaalka inoo qodaysay ama baadhaysay, sahminaysay, inay goobtaa ka dhigaan ceelka u horeeya ay tijaabinayaan. Waxay runtii caddeeyeen inay tahay tijaabo, waxayna runtii weliba si toosa u yidhaaheen waxaa wanaagsan inaan la odhanin batrool baa lasoo saaray oo aan hadalka lala sugo inta la gaadhayo.
Inta la gaadhayo waxa la qodayo meesha.
Marka runtii shirka xafladda maanta waxaa dee hogaaminayo, daadihinaya wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sida warbaahinta aad ku arki doontaana, dad badan oo mas-uuliina ka hadlay. Fariinta ugu muhiimsan waxay ahayd inay bulshadu fahanto shaacintani maanta Hargeysa lagu daafuray inay ku dhammaan doonto goobta ceelka laga qoday. Tanta ku xigtaana ay noqon doonto gobolka Togdheer, deegaanada ku hareereysan, ilaa la gaadho goobtii uu riigu ku dhufanayay, insha Allahu tacaala. Runtii intaas horta xafladdu maanta ahayd.
Okay, markaa arrintan tijaabada ahi waxa weeye in goob la tuhunsan yahay in magaranaysa ay wax ku jiraan in la dalooliyo oo bal la ogaado guntiisa wax ku jira. Maaha wax la hubo oo magaranaysaayey ama cabirka shidaalka gudaha ku jira la hubay oo lasoo saaray ma.
Runtii Salabana, horta anigu technical ma ihi oo engineer petroleum ma ihi, laakiin macluumaadka iyo informationkan hayno waxay sheegeen dhulkan laga filayo shidaalku inuu blocks yahay. Marka blockyadaas, blocka maanta nambarkiisa wuxuu ahaa block 13. Magaca ay wasaaradda u bixisay waxay u bixisay Toosan One, magaca ay u taqaano wasaaradda macdanta Somaliland. Marka waxay sheegeen hadda mashruucan horta waxaa qodaysa oo maalgelinaysa oo iyagu aqoontoodii iyo maalkoodiiba u horaya shirkadda ajnabiga ah, waxaana wada heshiiskaa wada galay dowladda Somaliland iyo shirkadda. Waxay bixiyeen hal mashruuc.
Halkaa mashruuc waxay yidhaheen waa waddo lagu gaadho meesha oo laamiga ka baydha, laamiga Ceergaaba qabta, tuulada la yidhaaho Xayro agteeda ayuu ka baydhaa, 17 kilomitr mashruuca keliya Ayaa la leexanaya.
Ayaa la leexanaya.
Mashruuca hadda ay bixiyeen waa intaa keliya, waddada meesha lagu tegayo iyo kaamka ay degayaan. Marka ceelkaa la dalooliyo, laba mid bay noqonaysaa: inuu noqdo ceel sidii aynu tuhmaynay, Ilaahay insha Allah waxay nooga dhigee, meel runtii dee bad ah oo markaa wax soo gelaya bloggaas oo dhan bay dhahay, blogga oo dhan. Kaasi markaa ma noqonaya kii koowaade, ceelal badan baa la daloolin doonaa si loo soo saaro si loo badiyo wax soo saarka. Haddii dee sidii la filayey uu noqdo shidaal ama calaamado un shidaal oo aan gelayn commercial, waxaa laga yaabaa inay halkaa ay ku dhammaato mashruucaasi oo iska guuraan. Marka runtii qodobka ama fariinta ugu muhiimsan ee maanta xafladdan loo qabtay waxay ahayd in la soo dhaweeyo guud ahaan bulshada reer Somaliland, reer Togdheer. Degmadu waxay hoos degmada Qoryaale hoos timaada Xood, deegaanka Xoodeed, dhalinyaro iyo waayeel, qurbo iyo daljoog in la soo dhaweeyo. Runtii waxa aan jeclahay inaan ka faa'iidaysto. Marka hore horta waxaa laga yaabaa dad muslim horta nahay. Waxaa wanaagsan dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray inaynu ku qanacno. Waddan faqiira oo saboola ayaa laynagu sheegaa, laakiin niyaddeenna waxaa had iyo jeer wanaajiya islaamnimada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, haddii qiyaamuhu dhaco oo midkiin gacanta ku haya fasiil ama laan timireed, timirta had iyo jeer tallaalkeedu waa laan baa dhulka lagu taagaya soo baxda, uu doonayo inuu tallaalo, buu yidhi, ha tallaalo oo ha beero. Waxaa looga qiyaas qaataa markaa shaqo walba oo horumar ah inaan loo joojinin dhib baa jira. Waa xaqiiq, dhibaataa jirta, colaado iyo dagaalaa waddanka ka jira. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay naga qaboojiyo, quluubteena Ilaahay soo jiido. Dhibka gobolka Sool ka taagan waa waran inagu wada taagan, in Ilaahay qaboojiyo oo la is afgarto oo khilaafkana lagu xaliyo caqli iyo aqoon iyo wadahadal. Waa khilaaf siyaasi ah oo aan marna lagu maarayn karin xabad iyo qori iyo ismaquunin. Qolana qolo ma muquunin karto. Marka dhibkaa jira awgeed dadka niyad jab badan baa iska jira, khilaaf siyaasi ah baa jira, shaqo la'aan baa jirta, tabashooyin badan bay bulshada qabaan. Saa darteed waxaad moodaa dadku inay gaadheen heer niyad jab ah oo aynaan waxba la qabsan karin. Runtii waxaan halkan fariin uga farayaa cid walba fariintaas gaadho in dhibka jirana aynu insha Allah xal u raadino, wixii khayr ee soo kordhana aan la is hortaagin, la soo dhoweeyo. Sidaad sheegtay, runtii aan waxaan ka soo jeeda deegaankaas, kaliya laab iyo gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa cid walba oo horumara. Sidaasoo kale aan filayaa Somaliland oo dhan. Midda labaad, hadallada meelaha lagu qorayo wax saameyna ma laha. Runtii deegaanka waxaa laga qodaa dadkoo dhan baa wada leh, Somaliland oo dhan baa wada leh. Cidda meeshaa degtaa wax gaaro xaq kuma laha. Marka waxaan runtii fariinta golaha laga diray maanta shirka loo qabtayna intaasay ahayd. Anna taasaan xoojinayaa oon halkan faraya aan runtii doonaya in ka faa'iidaysto in la soo dhoweeyo mashruuca.
Okay, marka mashruuc meel laga sameynayo inta badan dhaqaaq ba ka bilaabma areadaasi laga shado hawsha laga wado. Dadka deegaankaasi ku nool, ama Qoryaala ha noqoto ama Xood ha noqoto ama deegaanada ku hareysa ha noqoto ama gobolka Togdheer magaaladiisa Burco ha noqoto, ma garanaysaa, dee degmada deegaankaas hoos yimaado, maxaa ay ka faa'iidayaan oo dhaqdhaqaaqa haddii arrintaas bilaabanto?
Runtii wax badan bay ka faa'iidayaanoo de hadda waxa u horreeya la bixiyey soo mashruuca ma aha. Mashruucaasi 90% iyo ka badan wuxuu ku noqonayaa dadka deegaanka, laga bilaabo gobolka Togdheer. Ninka dhisaya waddada wuxuu u baahan yahay gaari, shidaal, sibidh. Wuxuu dhisayaa kaabado waaweyn, concrete, bakhaar iyo hodheel iyo dukaan iyo gaari iyo kuuli iyo askari. Intaba waxaa had iyo jeer dee qof kaloo meel kale ka yimina waa ka faa'iidi karaa, laakiin badanaa waxaa ka faa'iidaya dadka deegaanka, khaasatan dee gobolka Togdheer baa ka faa'iidaya. Marka laakiin maaha wax weyn kani. Waxaan intan iminka la qabanaya waa shaqo aada u yar. Marka shidaalka dee halkii loo socday weeyaane la gaadho ayay tahay. Runtii Ilaahay subxana wa taala ka barino in wax khayr qaba oo aan shari nagu soo kordhin ee wanaag inoo tara Ilaahay nu ka barino, wax wanaagsanna ka dhigo. Haddii taasi ay dhacdana, iska daa Somaliland, Soomaali iyo East Africa oo dhan baa laga yaabaa anfaco. Waad og tahay oo dee shidaalkii Khaliijka laga helay dee waynu u shaqo tagnay, adduunka dhan u shaqo tagnay.
Gaaladu ilaa iyo 1930-kii, sida dee taariikhda lagu sheego, waddankeennan guud ahaan deegaanada Soomaalida ilaa iyo Kismaayo ilaa Berbera shidaal bay ku sheegayeen. Waad ogtahay, meelo badan baa shidaalka lagu sheegaa. Marka runtii waxaa taariikh ah oo xusid mudan oo niyad sami in lagu soo dhaweeyo, khayrkiisana aynu Ilaahay ka barino, sharkiisana ka nabadgalna ah, in maanta lagu dhawaaqay ceelkii u horreeyay in la daloolinayo. Shirkaddaa kusoo dhiiratay dee inaynu inagu dadkii meesha lahaa ee deganaa inaynu dhibaato ku noqono maahe, waa inaynu habar tijaabi dee isku day. Isku dayga hadduu najaxo ayaa khayrka badan imanaya. Laakiin iminka waxaan la bixinayaa waa mashaariicda intaa yaree dee kaamka iyo waddada la dhisay weye.
Okay, mashaariicda inta badan la bixiyo ee ma garanaysaa ku hoos jira mashruucan weyn ee ceelka la qodayo, inta badan waxaa jira dad maxay ahayday ama qandaraasa ka dhex raadiyaan ama dad ma garanaysaa xilalhay ha noqdaan ama qaar xildhibaan ha noqdaan. Inta badan waxaa dadka Soomaalida ama guud ahaanba Somaliland gudaheeda oo markii hore bilowgan mashruuciina caqabad ku noqday dad muxuu ahaye danaha gaarka ah wata. Taasoo kale si aanay si markii hore arrintan aanay u fashilin, maxaa la gudban dadkaas is leedahay ee magaranaysa si loo arrintan aanay u hanaqaad u noqoto?
Ha, runtii waa sidaa aad sheegtay. Horta waa iminka waa saddex gees. Xukuumadda oo ay u matalayso wasaaradda macdanta ayaa ka mas'uul ah qancinta iyo wacyigelinta bulshada. Dabcan wasaaradda daakhiliyaduna nabadgelyada ay mas'uul ka tahay. Shirkaddanna shirkad kale oo contractor ah ayay shaqa u dhiibatay, tiri waddadaana noo samee, kaamkaana noo hagaaji. Marka dadka meesha ama deegaanka ah meeshu doona ha joogee, mashaariicdaa la bixinaya ciddii dee ku guulaysata unbaa dee qaadanaysa. Laakiin Salamaanow, hadalkaaga nuxurkiisu waxa weeyaan, warniyo waxaynu nahay dal faqiira, faqrigaasina dabeecad xumaynu baray. Sanqadha markay baxdo ayaa waxaa bilaabanaya yani dhaqdhaqaaq fara badan iyo maaragtay tuhun. Arrintaasi waxay salka ku haysaa baahi. Haddaba waxaan halkan runtii jecelahay inaan soo jeediyo, waxaynu haynaa waddadii aynu kaga bixi lahayn faqriga iyo saboolnimada. Anigu waxaan dhiirageliyaa wax walba hortiisa yaranaya saboolnimada. Barnaamijkan hadda la wadaa mar walba waxaa lagu celinaya dee dadkii shaqada gacanta ku ay leeyihiin lama hubo, laakiin hadduu dhaboobo waa wixii faqriga laga saarayay. Nin baa wuxuu yidhi sankaynu iska dhunkanana beri dhow sida khaliijkee cagaha dhulka inoo dhiga. Marka hortii dhaqdhaqaaqa aad sheegayso aanan cidna tuhmaynin, waxaan leeyahay runtii anigu sawirka ii muuqda waxa weeyaan shirkadda contractorka oo keliya ayuunbaa iminka shaqa la siiyey. Shirkaddii batroolka qodaysay way sugaysaa ilaa intaasi dhammaato. Marka contractorku shaqadiisa dhammeeyo ayay keenayaan qalabkoodii ay meesha ku daloolinayeen. Waxay yidhaaheen 4000 oo mitir, almost 4 kilomitir oo kale ayaa la daloolinaya halkaa. Markaa haddii loogu tago sidii la doonayay, dee insha Allah khayrkaasi inaga fara badan, inaga iyo muslimka waynu gaari doonaa insha Allah tacaala.
Okay, adigu dadka deegaanka ka mid tahay, Cabdirashiidow, doorka la gudboon in ma garanaysaa hawshan aanay caqabad dadka deegaanka la hor iman waa maxay?
Runtii doorkan la gudboon aan halkanna uga gudbinayo, aan ka farayo cid walba, dhalinyar iyo waayeel, cid walba oo arrintaa ay maaragtay fariintaasi gaadho, in la soo dhaweeyo, in gacmo furan lagu soo dhaweeyo, in wax allaa wixii lala qaban karaa lala qabto, inaan laga dhex eegin wax dan ah iyo wax maslaxada, in qof walba ku talagalo horta in hawshaa maanta la bilaabaya dabayaaqadeeda sidii loo gaadhi lahaa waa inaynu gelbinnaa oo hareeraha ka galnaa. Nina yaanu dantiisa gaar ah buuq iyo rabshad iyo dad baa runtii waxay yani waxa dadkeenu runtii mararka qaar isfaham darrada keenta iyo xog la'aanta. Dowladda waxaa looga baahan yahay dadka inay u xog waranto oy xogta gaadhsiiso. Waxaa laga yaabaa inay information khaldan dadka loo sheego. Imika maanta waxaa sheegtay wasiiraddii Deegaanka runtii waxay sheegtay xog aada muhiim.
deegaanka.
Waxay ka sheegtay shirka inay daraasad dhammaystiran ka diyaariyeen deegaanka iyo haddii insha Allahu malahaasi dhaboobo sidii loo badbaadin lahaa deegaanka iyo dadka iyo xoolaha iyo duurjoogta ku dhaqan dhulkaaba. Daraasadaas way diyaarsanta, waa dhammaystiranta, weli daraasad dhammaystiran oo qurux badan ayaanu haynaa bay tiri. Marka dee waxaas oo dhan waxaa loo baahan yahay inay dadku xogta la gaadhsiiyo, oo waxaa laga yaaba imika inay dadka reer miyigiisa dhahaan arrintan dhibaa idin soo korinaysaaba, Oo dee xoolihiinii, deegaankeennii dhaatay. Marka in loo sheego, la yidhaaho haddii lagu guuleysto alternativekaasaa jira, deegaankiinii, xoolihiinii, biyihiin. Waxa kale ay sheegeen inay riig laga qodayo deegaanka Xood, riig biyood caadi ah oo bulshadana hadhow dadka deegaankana anfici doona, iyaguna ay la isticmaalayaan nimanka. Marka dhibaatadeena ugu badan sabaana runtii waa xidhiirka oo aan wanaagsanayn. Haddii xidhiirka la wanaajiyo, dadka lala fadhiisto, dadku dad xun maaha, mana diidana horumarkooda, laakiin marka warxumo tashiirku u soo horeeyo, waxaa laga yaabaa qofkii oo dee difaac ku jira oo iska celi ay ka diyaarsan tahay, markaa inuu maaragtay wax walba caqabad ku noqdo. Marka haddaad su-aashaada usoo noqdo, runtii aniga iyo intaan maqlaysay anaa ku hadlaya afka deegaankaba, runtii 100% baan soo dhaweynaa mashruuca, oo aan insha Allah taala annagoo aan wax dan ah ka dhex eegaynin oo ugu talagelayna insha Allah in ummaddoona ka faa'iidi doonto insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Baaxeer oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda deegaanka Xood oo la filayo in laga qodo ceel shidaal oo halkaasi lagu tuhmayo in shidaal ku jiro, islamarkaana maanta bilowgiisa hawshaasi la shaaciyey. Intaanu falanqayntan lamid kulmi doono, aniga Cabdirashiid waxaad ka tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.